Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jiraa weli aanu taxsiihii walaashay Xabiiba Cabdilaahi Balbalaaf, weli taxsiih baan anu ku jiraa. Waxa weeyaan weli nagama dhammaan taxsiih Xabiiba, wuu noo socdaa. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa Xabiiba ma ahayn ilmo yaroo shafeeca, qof weyn oo kaalinteedii ka baxday bay ahayd. Maanta annaga meesheedu way noo bannaan tahay. Waa maxayday, waxay ka baxday dowlad bay ka baxday, shicib bay ka baxday, cid kastay ka baxday. Waxaan sheegayaa adeecadda Jabuuti, annagu adeecaddayada waan jecel lahay, directeerkayna waan jecel lahay, laakiinse waxaa jira in ixtiraam lagu daro. Xabiiba weli xabaasheedii way qoyan tahay, tacsihii waa la fadhiyaa, lagama kicin. Maaha xeer inaad tiyo tacsii la fadhiyo heesaheedii inta qof kale loo dhibo telefishinka laga soo saaro ay telefishoonka ka socdaan maaha. Weli lagama bogsan xanuunkii Xabiiba, dadku weli way yaaban yihiin, way naxsan yihiin. Marka waxaa jira waalid baa jira, waxaa jira ubadkeegii, waxaa jira ehelkeegii, waxa weeyaan waxaa jira ixtiraam. Marka waxaan sheegayaa adeecadda, annagana berisaan baad noo gelaysiin, nin kastiba saa baad u gelaysiin. Fanaanka waa ina la ixtiraamaa, dadkiisana waa ina la ixtiraamaa. Iskaba qaata heesaha doonaysiin, ciddaad doontiin u dhiiba, laakiinse horta bal sugade qofka waayaha si aasnaado. Ma annagoon ciiddiiba engegin baa doonaysiin inaad tiraahda heesii qofkan qof kale u dhiibaya? Waa ceeb. Heesaan waa lagu soo dhibaatooday, fanaan weyn wuu soo dadaalay. Fanaaniinta aad u dhiibaysaan ha dadaalaan, heese ha samaystaan, haba qaadaan. Haddii halkii ay gaadhsiinayaan maxaa kaa dhigtaa? Maba gaadhsiinayaan meeshii, kumana qurux badna dadka aad u dhiibaysiin heesii qofkii lahaaba ku qurux badan yahay. Marka anu intaa baan sheegayaa, tacsiyaha laga kaco. Xabiibo weli lama iloobin, ha la iloobo, waa la xasuusan yahay, xasuusta ha naga ba'do. Waan ka maror dilaacnay markaan telefisoonkii waxeedii ka maqalay. Waxaan directeerka adeecadda sheegayaa inaan maxaa ahayday Xabiiba inaga wada baxday, yan inaad xasuusnaatiin adeecadda way ka baxday Xabiiba. Idinkaana waad geeriyoonaysa ninka qudhadii, adeecaddu geeri bay ku jirtaa, idinkaa u geeriyoonaya Xabiiba. Marka waxeedii waa in aan la soo gelin adeecadda Jabuuti. Maanta maaha maalintii waxeeda la qaadayay, waa maalintii loo faataxaynayay. Waa maxay sidan? So innaga dad islaam ah. Marka waxa weeyaan ma nacayno adeecaddayada, digteerkayga ma nacayno, ha la qaado waxayaga, ha la qaato, laakiin dee maalin ha lala sugo munaasabada. Maanta munaasabad maaha, taxsibaaba la fadhiyaay, qulwalli baan akhriyaynaaye. Waa maxay sidan? In adeecaddu nala geeriyootaan doonaynay, maxaa dhacay? Anu intaa baan nii sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.